Waxaan ugu baaqayaa iyagana hogaamiyaasha mucaaradka ee khaldamay khaladkoodii inay ka soo noqdaan. Wadahadalladii ay doonayeen ee ka soo baxay go'aankeedu shirka Burco, ayaguna ay ku hadladeen in lays arko, ayaga albaabada u xidhay. Si nacasnimo ah bay albaabada ugu xidheen oo aanay ayaga laftoodu garanayn wax kalifay. Ciday ku raalli gelinayna garan maayo, dibad iyo gudo, haddaanay gacan ajnabi inagu jirin. Shacbiga reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo iskaashi. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland ninka khaldan, Soomaalidu waxay odhan jirtay ninkii waalan tolkiiba u miyir qabee, inta kale ka badan ee la yaabane inaanay ka aamusnaan, ay runta u sheegto oo khaladkooda u sheegto. In midnimadii iyo walaaltinimadii aanay meesha ka bixin oo qabyaalad iyo cunfi iyo isku dir iyo reer hebel baan waxba idiin ogolayn oo ay geliyeen hogaamiyaasha mucaaridku tolkood, inaanay waxba ugu qaadine ayagu ay ka roonaadon ay yidhaahdaan tolkayow maxaa u baahan tihiin, taladu way idinka khaldan tahay, ee aanay middi middi ku taagiyo iska horkeen shacab noqon. Waxaan ugu baaqayaa iyagana hogaamiyaasha mucaaradka ee khaldamay khaladkoodii inay ka soo noqdaan. Wadahadalladii ay doonayeen ee ka soo baxay go'aankeedu shirka Burco, ayaguna ay ku hadladeen in lays arko, ayaga albaabada u xidhay. Si nacasnimo ah bay albaabada ugu xidheen oo aanay ayaga laftoodu garanayn wax kalifay. Ciday ku raalli gelinayna garan maayo, dibad iyo gudo, haddaanay gacan ajnabi inagu jirin. Waxaan odhan lahaa wadahadallada marnaba madaxweynuhu mar hore iyo mar dambe wadahadal ma diidin, albaabkiisuna ma xidhmin. Maanta se idinkaa xidhay. Waxaa ku xidheen markaad dafirteen qarankii Somaliland iyo jiritaankiisii, markaad dafirteen inay dalkan Somaliland madaxweyne iyo xukuumad leeyahay, markaa ku tala gasheen sidii habeenkii dhoweyd Burco ka dhacday in la isboobo oo la isdilo oo ninba nin wuxuu haysta ka boobo oo ka qaado oo dalka fawdo gelisaan. Taa ka soo noqda, ka istaakfirulaysta. Waxaad tidhaahdaan arrintaa waanu ka soo noqonnay. Dalka Somaliland waa jirtaa, distoorkiisu waa jiraa, madaxweynihiisu way jirtaa, xukuumaddiisu way jirtaa. Dabeedna sidaasaynu ku abuuri karaa wada hadal, laakiin kuma abuuri karo dowladi ma jirto, xukuumadi ma jirto, Somaliland ma jirto, haddana hala wada hadlo. Waa wax aan caqligal ahayn. Gebagabadii hadalkayga waxaan kaga baxayaa sidaa aan horeba u sheegay, waxaa inoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka go'an, waxaa ka go'an inay sugto ammaanka dalka, waana sugan yahay. Waxaa ka go'an inay diyaariso wax la yaala wixii kaga beegnaa doorashada, waanay diyaarisay, waanay ka hadashay. Waxaa ka go'an komishanka qaranka ee doorashooyinka inay la shaqayso oo wax la yaala wixii timeline ah ama shuruuda ah ee doorashooyinku ku qabsoomayaan ay hirgeliso. Intaa ninka diidani doorasho dooni maayo, fawduu doonayaa. Somaliland meel hagu soo wada jeesato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.